Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay aragtidiisa ku aadan weerarkii lagu qaaday guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xariggii ay u geysatay dowladda federaalk Soomaaliya.
Dadkii mataqaanaa ku geeriyooda ama dhimashadii ka dhacda guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur runtii ma ahayn dhimasho loo baahnay, ma ahayn. Waxaana leenahay intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana Ilaahay boogaha u dhayo. Maxaa yeele ma ahayn laba cadow oo iska hor imaanaysa, ma ahayn. Meel waxay ahayd ciidamadii dowladoo la yaqiinoo rasmiga ahaayo xasilinta oo dariiskoora la garanaya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ciidanka ilaalinayay ciidan muwaadin Soomaaliyeed ilaalinaya oo markaas mataqaanaa siyaasiya ayay ahaayeen. Dhimashadaas marka waxay ka imaan karayaa qaladku haddii ay ciidamada dowladdu ay yimideen in dagaal dhacyaba ma ahayn. Waxay aheeday annaga ciidamadii dowladaan nahay, baarisaanna loo soo diray, qorshahanaan ku soconnaa.
Salaad Cali Jeelle ayaa carabka ku dhuftay in shacabka Soomaaliyeed ay hore uga daaleen lacago dowlado shisheeye laga soo qaato, sida uu hadalka u dhigay.
Waxay ahayd arrin soo jireena oo shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad dhibaato ugu ahayd. Maxaa yeelay waxaa la rabaa marka uu madaxweyne la dooraayo inuu ka yimaado shacabka Soomaaliyeed oo uu noqdo mid rabitaanka shacabka ku yimaada. Laakiin haddii mid dowlad shisheeye ay wadato oo lacag ay soo siisay oo isagu mataqaanaa markaas danaha dowladdaas shisheeye hadhow abaalkeedii gudaaya, waxaad garan kartaa laba qaran hadda isku dan maahan. Marka waxay noqonaysaa Soomaaliya inay meesha ka baxdo haddii maalin walba dowlad shisheeye ay mataqaanaa lacag inta soo siiso qof uu madaxweyne ku noqdo. Aad iyo aaday arrintaasi ayay waxay u aheeda dhibaato taagan. Haddana waxaa soo korortay sida xeer ilaaliyuhu caddeeyey in dowlado shisheeye lacag laga keenay.
Xasan Weli Sheekh Abubakar, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.